6dii Maaj sanadkii tegay dil loo geystay Allaha u naxariistee Baxsane Cabdulla Boolay ayaa lagu soo eedeeyey weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, dilkaasi oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Laakiin sanad kadib dilkaasi loo soo xiray ma qirsana Abuuja, waxa uuse u daayay go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u dhashay, xaq ku leh, xaqna lagu leeyahay. Waxaan filayaa in xaqayga maanta ay soo bixi doonto, insha Allahu tacaala, maxkamaddana kala saari doonto. Haddii dembiilaa ahay, in dembigayga laygu qaado kow. Haddii nin la soo dulmiyey oo Ilaahay og yahay, rasuulkiisa og yahayne, in dembiga laygu soo oogay oo been abuurka ah, in maxkamadda xorriyaddeeda.
Lix markhaati oo ay ku jiraan saraakiil amni, goobjoogayaal xilliga uu dilka dhacay iyo baarihii kiiska ayaa si siman loo weydiiyey ogaalkooda kaalinta eedda loo haysta Abuuja. Midkoodna kama caddayn garmaqalkan inay markhaati toos ah ka yihiin jiritaanka dembiga loo haysto Maxamed, marka laga reebo hal markhaati oo ay jawaabihiisa isburinayeen.
Indhahayga u jeeda, indhahayga waxaa u jeeda maa kitaab gacan ugu laana.
Gaashaanle Abuukar Yuusuf Cabdi, baaraha kiiska oo u jawaabaya dhinacyada dacwadda, ayaa u cuskaday caddeynta dembi in xilliyo kala duwan loo xiray tuhun al-shabaabnimo eedaysanaha iyo maragyada maxkamadda hortaagan.
Baaris dheer samaynay kadib waxaa noo caddaatay in eedaysane Maxamed Cabdi Wahaab Abuuja uu yahay nin dembigaas galay, geystayna dilka, kana tirsan yahay ururka nabadeedka Al-Shabaab.
Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in ay go'aan ku gaarto caddeymaha dembi muujin oo ay maxkamadda la yimaadeen.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu caddaynaa maxkamadda horteeda inuu ayidsan yahay eedda uu soo gudbiyey, oon eeddeenna waafaqsannahay, innagoo u cuskanay maxkamadda markhaatiga ee aan maxkamadda hor keennay ee maxkamaddu dhegaysatay, innagoo u cuskanayna dokumentiga uu ugu horreeyey warqadda caddaynaysa dhimashada marxuumadda oon maxkamadda u soo gudbinay, innagoo u cuskanayna xogta ama khibradda ama yacni mataqaanaa halbareeraha uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey baaraha dacwada. Maxkamadda intaas ayadoo dhegaysatay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in go'aan cadaaladda waafaqsan ay ka soo saarto.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda la wadaagay khilaaf shakhsi ah oo kala dhexeeyay hoggaanka amniga Shibis iyo eedeysanaha. Sidoo kale maxkamadda ayay weydiisteen in aan loo ciqaabin ku tagrifal shakhsi oo ay ahayd in lagu ilaaliyo muwaadiniinta. Waa kan Abukaati Ciise Warsame.
Waxaan codsanayaa, maadaama maanta aan halka kan la soo bandhigin wax caddayna haba yaraatee, in Maxamed Cabdiwahaab Nuur laga sii deeyo eedaha xeer ilaalintu ku soo oogtay, xurriyaddiisana dib loogu soo celiyo.
Qareen Daahir Maxamed Cali ayaa isna qabay in magdhow laga siiyo xorriyad ka qaadista eedeysanaha oo aan buuxin tilmaamaha qabasho ee qof loo haysan karo.
Sidaas darteed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja wuxuu xiraay muddo, wuxuuna u xiraa tuhun uusan qabin, maxkamadda horteedana ka caddaa waaye. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in xurriyaddiisa loo soo celiyo, maxkamadduna ay sii dayso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan ka sugaynaa maxkamadda inay soo saarto go'aan cadaalada oo Abuuja ay ku sii daynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururada warbaahinta madaxa bannaan oo gabagabada kiiskan dhegeystayaal ka ahaa iyo waalidka eedeysanaha ayaa iyana aragtidooda ka dhiibtay sida ay maxkamadda u wajahday gunaanadka kiiskan. Cabdalla Muumin iyo Maxamed Cabdiwahaab ayaan weydiinay aragtidooda dhegeysiga maxkamadda kadib.
Go'aanka maxkamaddu inuu noqon doono mid cadaalad ah, sida ay maxkamaddu ugu dadaashay in ay u dhegaysato dhammaan dhinacyada, wakhtiga u siisay baaxadda leh iyo dulqaadka iyo ixtiraamka ay u muujisay kiiskan ayaan sidoo kale rabnaa inaan ka mahad celinno. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Marka waxaan ku faraxsannahay dacwada siday u dhacday, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaaha yidhaah guddoomiye Shuuta aan ka rajaynaynaa in weriye Abuuja oo cadaaladdiisi helo ounan xorriyaddiisa siiyo. Sida aan dareemaynane waxay u muuqatay si qurux badanoo caddaynaysa sida aan aaminsanayn inay wax u dhaceen, inay doodda u dhacaysay. Marka waa mahadsantihiin, waxaana rajaynaynaa go'aan fiican.
Aabbaha eedeysanaha ayaa isna nala wadaagaya dareenkiisa.
Marka waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxaan go'aan dhaxalgal ah oo ku salaysan cadaalad. Wax badanaa la yidhaha cadaalad, cadaalad, cadaalad. Marka waxaan rajaynayaa, maxkamadda aan ka rajaynayaa in wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo xirfadiisa u xiran in uu helo Cadaalad.
Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Bilahi tawfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciyaarahan oo xilliga kulelaha oo sanadkii mar lagu qabto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa sanadkan xus iyo xasuusin looga dhigay Allaha u naxariistay Macalin Ibraahim Xirsi Suudaani iyo Macalin Cabdulaahi Yuusuf Baaskuwaale, iyadoo sanadkan ay kasoo qayb galeen 16 kooxood oo isaga kala yimid qaar ka mid a gobolada dalka Mareykanka, waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyaro iskood isu xilqaabay oo la baxay magaca Midnimo. Koobkan oo lagu maamuusayay macalimiintii hore ee qaranka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya oo hadda ku nool gobolka Minnesota, iyadoo ciyaartu ay socotay 7 beri, waxaana kooxihii kasoo qaybgalay ay muujiyeen ciyaar wanaag iyo ixtiraam, waxaana arrintaasi ka maqsuuday dadweynihii usoo daawasho tegay. Faysal Rooble oo ka mid a dadkii soo qabanqaabiyey wakhtiga badanna geliyey ayaa sharaxaya ujeedka ka dambeeya in la qabto koobkan.
Barnaamijkan waxaa u qaban waxaa waaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay fun qaataan, waxyaalaha xumaa oo xunxun inay iska ilaaliyaan.
Macalin Muslimiin oo ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee kubadda cagta Soomaaliya barisamaadkii ayaa soo dhoweeyey ciyaartan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Midnimo.
Waxaa aad sharaf weyn oo ah in maantana lagu martiqaaday koob lagu xusaayey labadeena macalin qaaliga ah, Macalin Cabdulaahi Yuusuf Baaskuwaale iyo Macalin Ibraahim Xirsi Suudaani. Aad baan ugu faraxsanahay. 16 kooxood ayaa ka soo qayb galay, saddex kooxood ka imaadeen out of state. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa ka dhacday.
Cabdulqaadir Xaaji Daahir Sheikha waa macalinka xulka kubadda kolayga Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo koobkan lagu xusayo macalimiintii hore ee qaranka Soomaaliya.
Dareenkayga runtii aad iyo aad buu u sarreeyaa, aad iyo aad baana runtii ugu faraxsannahay maantayto inaan ka soo qayb galno ciyaartan qiimaha lahayd finalka oo lagu maamuusayey halyeeyadii isboortiga Soomaalida, gaar ahaan kubadda cagta, Macalin Ibraahim Suudani iyo Macalin Cabdulaahi Baaskuwaale, Allah u naxariiste. Waxaan rabaa marka anoo fursaddan ka faaidaysanaya inaan u mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, Faysal uu ugu horeeyo, Axmed Cershube iyo Cabdulaahi San Hose iyo dhammaanba dhalinyarada isboortiga ee gobolka Minnesota.
Finalkii ciyaarta ayaa waxaa isugu soo haray labada kooxood ee kale ah TC Star oo ka socotay gobolka Minnesota iyo kooxda Ohio United, iyadoo ciyaartii kusoo idlaatay 3-1, waxaana saddex gool ku qaaday koobkii kooxdii ka socotay Columbus, Ohio. Maxamuud Siciid Samantar oo ahaa macalinkii hogaanka u hayay kooxdii Ohio ee koobka ka qaaday kooxda TC ee ka socotay gobolka Minnesota iyo kabtanka kooxda ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay, waxayna sheegeen inay koobka soo doonteen, isagiina ay hantiyeen.
Maasha Allah, waxa weeyaan meesha waxaan u nimid guul, guushiina maanta waanu samaynay. Marka alxamdulilah, ciyaartooy badan baa naga dhaawac ahaa, markaa ugu fiicnaa baa naga dhaawaca, laakiin ciyaalkan waxa weeyaan waxay u yimaadeen inay koobka qaadaan iyagoo waxaan oo dhani jiraan. Awooddooda way tuseen maanta Minnesota. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan koobka maaragtay aanu Ohio geyno.
Wallahi horta maasha Allah, farxaddayda ma soo koobi karo. Last yearna Thanksgivingkaan qaadnay, haddana summerkaa qaadnay. So wallahi bilaa, that was amazing, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waa sanadkii koowaad aan isku keenno dhallinyaro oo heer jaamacadeed Division One ka dheeshay. At least Ohio waxaa u dheeysay ilaa lix cayaartooy oo Division One college ka dheesha.
Xasan Cabdi oo ka mid ah garsooyayaasha ciyaaraha lagu maamuusayay haliyadii qaranka Soomaaliyeed ka baxay waxa uu sheegay inay ilmuhu marka asaga ay arkaan ay ka helaan kalsooni, maadaama ay isku dhaqan yihiin.
Awalka hore arbiter Soomaali ma jirin. Alxamdulilah, anigana waa ku faraxsanahay yani communitygayga iyo dadkayga inaan arbiter u qabto.
Dhammaadkii ciyaarta ayaa waxaa kooxdii ka socotay gobolka Columbus, Ohio koobka guddoonsiiyey Macalin Cabdulqaadir Cali Maxamed Qariidi oo ahaa macalinkii soo leylin jiray kooxdii kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose xilligii barisamaadkii, haddana haysta koobkii ugu dambeeyey ee gobolada dalka ee lagu qabtay caasimadeena Soomaaliya, isagoo bogaadiyey koobkan maadaama lagu xusay macalimiintii qaranka Soomaaliya.
Marka u horeysa waxaan yacni u hambalyeynayaa dhallinyaradii oo Midnimo oo yacni ciyaartan qabanqaabiyeen oo ciyaartan maanta si fiican halkan u soo bandhigay, ciyaartaas oo lagu xusayey yacni Macalin Ibraahim Suudani iyo Basquale, lagu xusayey macallimiintii hore ee Soomaaliya, siiba yacni macallimiintii oo qaranka. Runtii aniga aad bay ii farxad gelisay.
Dareenkeygana maanta waxaan u malaynayaa yani aad buu u sarreeya, sababta waxaa weeye horta ayaka marka hore waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, cayaartoyda kale iyo macallimiintii kalena kulligood Allah u naxariisto. Laakiin maanta nimankii sameeyey, yacni xuskan sameeyey oo macallimiintii lagu soo xasuusanayo, runtii aad iyo aad iyo aad iyo dareen gelisay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.